Ciidamo mucaaradka taageeraya in ay ka gudbayaan meel checkpointiya ay joogaan ama meelo goobo bara control ama baro laga ilaaliyo, ma garanaysaa, amniga magaalada Muqdisho, in ay ka gudbayaan ciidamo bannaanka ka yimi, ciidamadaasoo la sheegaya inay yihiin kuwii furimaha joogay, balse kamaba abar qaadanaya mucaaradka oo soo
In dad dangaara leh iyo siyaasiyiin kale oo bannaanbax cilaanshay inay waqti kacsadaan ma rabno. In ay masirka macnaha dagaalkan iyo cabashadan iyo mataqaanaa isaga mudaharaadyadaan ay ku darsadaan danay ay ugu leeyihiin ma rabno. In mid Shabaab uu leeyahay uu waqti kacsado. Anna caqabadaan ka hadlayna waxay ahayd caqabad dhul, caqabad deegaan, caqabad barakicin ayay aheeday.
Bannaanbaxa waa xaq dastuuriya oo dastuurka qodobkiisa 20aad kafaalo qaaday, umana baahnidin inaad fasax u soo qaadatiin. Waxaan idinku dhiirigelinaa runtii sidaad isku soo abaabusheen maalinka Jimcaha ee 19-ka bishan inaan si wada jira uga soo muuqanno goobtaas, insha Allahu, haddii Alla yidhaahdo.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulantay wacano wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Berrito oo ay naga xigaan, haddii Alla yidhaahda, saacado kooban, waxaa loo ballansan yahay mucaaradku dibadbixii ay ku baaqeen. Dibadbaxaas dowladdu waa ay ka hadashay, wasiiraa ka hadlay, gudoomiyaha gobolka ka hadlay, rag badan baa ka hadlay. Waxaa la yidhi waa burburin qaran, qarankii baa la burburinayaa, dowladda lagu soo duulay, waa afgembi, hadallo kala duwan oo noocaasaba ka soo baxay. Ilaa iyo hadda waxaa soo cusboonaaday in ciidamo mucaaradka taageeraya in ay ka gudbayaan meel checkpointiya ay joogaan ama meelo goobo bara control ama baro laga ilaaliyo, ma garanaysaa, amniga magaalada Muqdisho, in ay ka gudbayaan ciidamo bannaanka ka yimi, ciidamadaasoo la sheegaya inay yihiin kuwii furimaha joogay, balse kamaba abar qaadanaya mucaaradka oo soo gudbaya. Waayahay, waxaan kale oo iyadana barnaamijka ku eegi doonaa dowladdan boob qaran oo hadda ka hor dibadbaxan oo kale dowladdii hore markay joogtay ugu baaqday. Bal xaaladaas iyo arrimahaas iyo marxaladdu marxaladdii miyay u eg tahay, see wax yihiin, iyadana waynu eegi doonaa. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Madaxweyne Xasan. Waa nin badan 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 oo tiro badan oo cajiib ah, maasha Allah, maasha Allah, caqli badan buu leeyahay, Ilaahay u barakeeyo. Wuxuu soo maray dhinacii ninkii muxuu ahaa, Geylac miyaa la dhahaa, Geylac.
In dad dangaara leh iyo siyaasiyiin kale oo bannaanbax cilaanshay inay waqti kacsadaan ma rabno. In ay masirka macnaha dagaalkan iyo cabashadan iyo mataqaanaa isaga mudaharaadyadaan ay ku darsadaan danay ay ugu leeyihiin ma rabno. In mid Shabaab uu leeyahay uu waqti kacsado. Anna caqabadaan ka hadlayna waxay ahayd caqabad dhul, caqabad deegaan, caqabad barakicin ayay aheeday. Waa ka ballannay, waa sidaan ula ballannay. Waxaan rabnaa dadka iga dambeeya iyo kuwa warkan waa laiga dambay doona. Waxaan rabaa dadka iga dambeeyo deegaanka degan oo cabashadaas qabay in ay ogaadaan dad dan leeyahay inaan dantooda ku jirin, dad aan deegaanka la deganayn inay ku ratigacsadaan. Dadku isqabin ha ahaado, meel kasta kala jooga, Afrika iyo Aasiya kala jooga. Waxaa waaye dadku danta qof walba dan ay leedahay, qof walba danta ay leedahay ha ogaato. Danta annagu aan lahayn waxay aheeday oo cabasho ka ahayn deegaanka cagafta iyo naqshadaha iyo warqadaha la soo siiyey dadka ganacsadaha oo shaatiga dowladnimada ku dheelaya oo aamiirtii madaxweynaha iyo wixii uu soo dhiibay kudarsiga wada, dubinta wada, dhulboobka wada, oo raba nin raba nin daba ku dhisan yahay, raba ninka la yidhaha nin jiiga u dhisan tahay inuu isagu dhaxlo oo uu gurigiisa qaato, ilmihiisa bannaanka dhigo. Intaasaanu cabasho ka ahayn, intaasna waa ka ballanay. Sida ay noola ballaneen uga war sugaynaa, waa u fadhinaa, ka malaysan mayno xumaan. Dadkan horeba waa u sheegay, waxaan ku yidhi tii horena waa ku jirta, waa ku diraya. Dadka meeshaan degan, deegaankaan degan, Dayniile degan, gaar ahaan
Ninkan wuxuu u eg yahay, wuxuu iska dhigayaa dhinac, waxaa moodaa inuu dhinac nin caadiya yahay, dhexdhexaad baan ka nahay camal. Dhinacna waxaad moodaa odayga Xasanihi waa balaaye inuu dhinac kasoo shitaaray oo xoogaa loo soo dhiibay. Dowladda waa ka warsugaynaada iyo hadallada xoogaa sida uu ugu dhiirdhiiranayo, sidii shalay markii uu, ma garanaysaa, Duudka ka saarnaa ninka uu u dacdaraysnaana uma dacdaraysnaa. Odaygu suudna waa sitaa hadda, xoogaa jawgiis waa ka bedelan yahay, waa okiyaalaysan yahay, nidaamyadiisu waa isugu toosan yihiin. Waxaa u malaysaa xoogaa nin loo dhiibayna waa u egyahay. Laakiin si kasta ha ahaatee, hadal adag buu sheegay oo ah nimaan xaafadda kula deganayn, bimacnaa waxa weeye nimaan kuu rari doonin yuusuf kuu furin. Waa yahay Yuusuf inuu naga awrkacsado ma rabno. Hadallada muhiimka ahi kaasuu ahaa. Mid waa iska jirtaa, siyaasiyiintu waa ku awrkacsadaan, ama kuwa mucaaradka ha ahaadeen ama kuwan dowladdan boob qaran ha ahaadeen, kulliga kay doonaan ha ahaadeen, way isaga awrkacsadaan. Bal waxaynu ku xejinaynaa xukuumaddan boob qaran ninka hadda u jooga NISA oo lagu magacaabo Mahad Salaad oo isla barnaamijkan ka hadlaya hadda ka hor.
Banaanbaxa waa xaq dastuuriya oo dastuurka qodobkiisa 20aad kafaalo qaaday, umana baahnidin inaad fasax u soo qaadatiin. Waxaan idinku dhiirigelinaa runtii sidaad isku soo abaabusheen maalinka Jimcaha ee 19-ka bishan inaan si wada jira uga soo muuqano goobtaas, insha Allah, haddii Alla yiraahdo. Ayaga yidhaahdeen waa buurtii Uxud, annaguna waa buurtii Uxud oon leenahay, oo Farmaajo maalinkii sharciyadda lagu soo celinayay oo diktaatoriyada dalkan uu ku hayo looga suulinayay, nidaamka iyo sharciga iyo dimuqraadiyadii kala dambayntuna ay ku shaqaynayda, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo. Qodobka labaad waxay arrinta ku saabsan ciidamada. Sida dastuurka qodobkiisa 124aad uu qeexayay, ciidamadu waxay u xil saaran yihiin dhowrista shuruucda dalka, ilaalinta dastuurka iyo sidoo kale inay dhexdhexaad ka noqdaan siyaasadda oo siyaasadda aysan ku milin. Nimanka saraakiisha ee ciidamada hogaaminaya waxaan u sheegaynaa, faldambiyeed kasta ay la yimaadaan sharciga ayaa ku ciqaabi doona, Farmaajana kama difaaci doona berito cadaaladda. Waxaan u sheegaynaa inay ka waantoobaan amarada qaldan ee la siinayo oo aysan dalka iyo dadka qalalaaso u horseedin laguna.
Xukuumaddan boob qaran ninkan markuu saa u hadlaayey, hal su'aal baan idin weydiinayaa. Xukuumaddan boob qaran ninkana waa ka saa u hadlaya, ciidamada uu la hadlaya meeye? Xaggee aadeen? Taliyayaashii uu la hadlayay midna ma ka nool yahay? Aaway? Ma ogtihiin mid nool inuu jiro? May. Waa ku wada tageen, waa wada laayeen, xukuumaddaanaa laysay. Hadalaan iska leeyahay anigu maaha, waxaan jeebkayga ka keensaday maaha. Wasiirka cadaaladda ninkaas waa tuu caddaynayey oo weliba goob madalah oo xisbiga boob qaran uu fadhiyo waa tuu ka caddaynayay, oo mar aan ahayn oo laba ahayn oo jaamacad buu ka caddeeyey, oo xisbiga boob qaran markii la samaynayay buu ka hadlay, oo markaasoo dhan waa tuu sheegayey oo lahaa saraakiishii meeye, meelihii loogu talagalay bay mareen oo cad. Marka ninkan saraakiisha uu markaa la hadlaayey dariiqii safkii loo badnaa bay raaciyeen. Laakiin almuhim waxa uu ka hadlayaa waa mudaaharaadka. Ulajeedkeennuna hadda waa mudaaharaadka. Mudaaharaadkan uu ka hadlaayo oo leeyahay xaq dastuuriya weeye, xilligaa weeye, kan weeye, waxaan uu daldalayo kan hadda looga soo horjeedo boobka qaran, boobkan qaran kan looga soo horjeedo iyo kii uu xukun ku diidanaa. Kii xukun buu ku diidanaa Farmaajo xilliguu dheeraysanaya dimuqraadiyad iyo waxaynan garanayn buu ka hadlayo oo lahaa dimuqraadiyadda baa lagu tuntay Farmaajo ku tuntay. Laakiin hadda hadalkii Geylac uu sheegaya waxaa ka mid ahaa nin fooq ku jira, daar fooqa ku jira, baa wuxuu rabaa inuu dhaxlo nin jiingad ku jira. Marka dowladdan boob qaran ee iyadu fooqyada saaran waxay rabtaa inay dhacdo nin jiingad ku jira. Mucaaradkuna waxay taagan yihiin no, ma yeelayno, ma yeelayno, waa ka soo horjeednaa, waa diidanahay. Marka waa in boobkaani si uusan u socon mudaaharaad silmi ah, nabadgelyo ah, waa in aynu la nimaadnaa. Saddex goobood bay ku baaqeen. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaan dhibaato ka dhicin, inaan cid lagu dilin. Laakiin haddii dowladdu dayso maxaa dhacaya? Waa su'aal keliya isweydiin mudan. Haddaysan dowladdu sidan ay hadda meel walba ciidamada u dhigtay, gurigii Sheekh Shariif ciidamo siyaada ah baa hareeraha laga dhigay. Awal lama ilaalinayn, ilaalin ma ahayn, laakiin waxaa la diidayaaba inay isu gudbaan baabaa la diidayaa. Guryihii oo dhan waa lagu hareeraysan yahay, hoteeladay deganaayeen afarta koonaa laga soo degay. Waxaa la rabaa in bartaa lagu hayo si aysan intay meesha tagaan aysan uga khudbayn.
Laakiin si kasta ha ahaatee, mucaaradku hawshoodii waa watan, ilaa iyo hadda kama tanaasulin, gabalkiina waaba uu sii dhacayba. Waa yahay, ciidamadan waxaa la sheegayaa in ay saaka ka gudbeen, maanta inay ka gudbeen, ma garanaysaaye, checkpointi ku yaala Muqdisho ama meelaha baaritaanada lagu sameeyo. Waa ciidamo waxaa la yidhi ka yimi dhinacaas iyo magaalooyinka kale ka yimi oo ka gudbaya. Waa ciidamo dowladdu leedahay. Ciidamadaasoo waxay u socdaan dhinacii mucaaradkay u gudbayaan. Waa gudbeen, checkpointigii bay dhaafayaan si yaroo tartiib ah, iska horimaad kama dhicin. Ciidamadii kale waa taagan yihiin, waa kuwa bartaasay taagan yihiin. Kuwa kalena waa gudbeen, waxay u gudbayaan dhinacaas iyo dhinacii mucaaradka. Waddada jayga weeye baa la yidhi meeshaani. Madaxweyne Xasan kolba dalka waa ka maqan yahay, wuu iman doonaa, laakiin waxay ku fiicnaan lahayd in la yidhaahdo goobaha waaweyn oo ganacsiga iyo mucaaradku inay ka fekeraan oo ku xisaabtamaan oo yidhaahdaan falaysa mina, annagana waa mid aha cidda qalalaasa wadda, cidda dhibaato samaynaysa. Shacabow soo baxa, laakiin ogaada xoolaha dadka, ummadda, laamiyada badbaadiya. Sababtaa dadka Soomaaliyeed dad wanaag u samaysan maaha. Kan banaanbaxa samaynaya wuxuu samaynayaa bajaajti ka hor timaada waa gubaya, oo nin miskiina, ciyaal agoona loogu shaqaynayay, aabbahood waa hore taaba la dilay, bajaajta wiil baa ku shaqeeya, bajaajtii waa laga dilanaya, waa la dilaya. Hal mar baa loo imaanayaa, dooni mayno, dooni mayno, bajaajka hor. Bajaajta maxaa bajaajta ka galay? Waxaanaad doonayn, dooni maynada aad leedahay, bajaajta maxaa ka galay? War laamigan lagu tiiriya tacabka beelay oo taayirka khatarta ah inta soo qaadatay ku gubaysid, laamiga yaale. Ma ninkan Xasan oo berriba tegaya haddii alla yidhaahdo, ma ninkaasaa leh? War ma dowladdan ama xukuumaddan iyo dowladdan boob qaran iyo xisbigan boob qaran miyaa sii jiraya oo meeshan joogaya? Ma jirayo, ma jirayo. Xisbi dimuqraadi sheeganaya oo nin power la haysto oo Somaliland ka jiray oo la oran jiray Kulmiye, xaggee ku dambeeyey? Mee? Udub baa ka sii horreeyey, aaway? Xaggee ku dambeeyeen? Xisbigan boob qaran oo isku bahaystay boobka oo Muqdisho keliya inay boobaan isugu bahaystay, adduunkana halkaa ka kelmado nooc nooca kale, bal muxuu ka qaban karayaa? Berriba waa tegayaa. War laamiga iyo meelaha goobaha ganacsiga iyo dadka masaakiinta xoolahooda ha burburinina. Haddaad mudaaharaadaysaan, si caadiya u mudaaharaada, muujiya inaad ka xuntihiin guryihiin in laydinka burburiyo. Nin fooq ku jira in uu jiingadihiina burburiyo ha yeelinina, keliya mudaaharaada. Laakiin bajaaj idinka hor timaaday, gaarigii idinka hor yimaaday, dad masaakiin oo socday, war cidna waxa yeelinina, cidna waxa yeelinina. Laakiin u fiirso, haddiiba uu dhaco mudaaharaadkaasi oo saddexda goobood oo loogu talagalay uu ka dhaco, daawo, waxaa la beegsan doonaa halbowlayaasha dhaqaalaha. Sababtoo ah dadkan Soomaaliyeed baa waxayba iska yihiinba dad burbur ka samaysan. Anigu ma fahmin ulajeedka, burbur bay ka samaysan yihiin, waa burburinaya, waxay arkaanba waa kharbudaya. Kan mucaaradka ah oo ku baaqaya war halla, ma garanaysaa, halla soo bannaan baxo, kuma darayo banaanbaxeenna aynu kontaroolo, yaan cidi waxyeel, wacyigelin kuma darayo. Aynu bannaan baxna, dhagax iyo tanagad baa la sitaa, kuwa waa tumayaan, kuwa waa dhagax tuurayaan, kuwa guriga dhala ah, hoteelkii lasoo agmaro dhala ah waa la jebinaya. Waa cajaa'ib. Lamana samayn kari doono sidii wadankii maalinkii dhoweed, muxuu ahaa, Myanmar miya, maxaa wadankii maalinkii dhoweed burburku ka dhacay, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaare wixiiba lala baxay, macalnaagtoodii iyagoo dhiigaya helikobtarada lagula cararay, qaar la laayay, qaar la xirxiray. 3 maalmood gudahood gabar u ololeyn jirtay maxkamadaha, ka ololeyn jirtay musuq maasuqa, oo dhihi jirtay musuq maasuqa waddanka hala joojiyo, gabadhii bay dhaheen noohay. Isla dhalinyaradii waddanka rogtay Baa horay waxay ka bilaabeen inay laamigii nadiifiyaan. Dhalo iskaa wax u qabso, wixii oo dhan bay gureen, wixii oo dhan bay nadiifiyeen. Baabuurtii dowladda baa qashinka qaadaysay, laakiin dhallinyarada baa gacmahooda ku dhaqay laamigii. Wixii ay burburiyeen oo dhan tartiib gacantooda ku dhiseen. Maanta waddanka waa waddan caadiya, ka war, oo dowlad leh oo kala dambayn leh, oo keliya dadkii musuqa ahaa bay rideen oo keliya. Marka dadka dalkooda lihi waa kuwa, laakiin Soomaaliya soo galooti baa leh. Intaas kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiinaya, noola kulanteed warsan.